Waqtigaa ma garanayn oo ma helin qof si fiican igu macneeya waqtiga à l'époque. So muciday iyo hooyaday bay kaxeeyeen. Waxay muciday Balbalaya gelisay Xayaabley meel la dhaho. Waxaa dhacday inaan guriga Xayaabley laygeeyo, inaan baska dhexdiisa ku qayliyo, inaan baska dhexdiisa ku ooyo, inaan awood laygu kaxaysto. Boosta Xayaabley bay qayladii iyo buuqii dariiqa ayaa boostii Xayaabley baa nagulu leexiyey. Dee marka aad yar tahay iyo marka aad weyn tahay isku mid maaha. Inan yarda ayaa wax ka aaminay, way dilayaan, halayga qabto, xaafadiina igala soo baxsadeen. Inay maqashiin baan u malaynaya. Way maqashiin soo ma? May maqlaysiin? May maqlaysiin? Ma lay maqlayaa? Shaashadda ay gargaraacay s'il te plaît. So anyway, boostii naabilaadabadii raacaa la dhahay, muciiday hooyada oo raacay. Adi hooya Allah naxariista, ilaa naxariista jannaa ka waraabiya, kulli waa waalide. Labadii habeenimo markay tahay bay hooyo showlada intay midi dabka gelisay. Mucooyi hooyo ay yaa u tashanay markaa mucooyadii iyo habartay. Naama maqlaysa? Waxay tiri mucooye xaaligayga qabo bay tiri. Haa, waan maqlayay. Naa sidee bay nooga jeclaan kartaa? Maxay markaa mucuuday elle était très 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 de maad aragtay, je sais pas raisonka isku laayeen iyo waxay isku laayeen ma garan karayo, waxay labadeeda mucooye isku nacayeen à l'époque, mais way isnici jireen, isma arki jirin. Shaashada garaaca ina shargaray s'il vous plaît. Way isnici jireen. Waxaa dhacday aduu maalin isla habeennimadii, labadii habeennimo ayaa waxaa dhacday hooyo shoolada midida dabka gelisay, midi bida shoolad dabka gelisay, shooladii bay shiday. Baskada waa garanaysaa, bilbiladii fiidba waa la seexdaa, early baa la seexdaa. So mucida baa guri Balbala ku lahayd oo hanti ku lahayd. Gurigaa la geeyey, mididii aa dabkii inta la geliyey meel kasta laygaga dhadhajiyey. Meel ii noolayd ma jirin, meel ii noolayd ma jirin. Intaa korkeyga unbaa nool, jirkayga kaloo dhan ma noola. Markii ay hooyo dabka iyo midida dabka la gelinaysay, igu qabanaysay, mucooyna bud bay la dhacaysay. Aranoo sababta ma fahmin, laakiin mucooy bud bay la dhacaysay, ul bay la dhacaysay, ul qaysaraan wax la dhaho iyo la dhacaysay. Afad way iskugu kay tegeen. Reasonkana ma garanayo. Labada faami baa col ah, anigana waxaan la joogaa xaafadda kale ayaa laiga soo kaxeeyey, iyada walaasheed, hooyadana habarteed banaan la joogaa iyo habarar ahay kuwan oo maad aragtay hadda aan ka soo sheekeen storygooga aan kasoo sheekeyn doono imika badhow. Adi waxbayna hadal kugu daalin, inagu daalin. Sidii waxaa dhacday habeennimadii markii laygu gubay oo jirkaygu faashuuqayay, hooyo intay dibadibood ii xidhay maske. Maan jeclayn inaan qisadan ka hadlo, laakiin qisadan waxay sababtan uga hadlay waxay noqotay, waxaan soo daawaday videoga gabadha yar oo la dhibaateeyey oo naagta u xoog sheegatay, tan wejiga xun leh ay dibadiboodka u xidhay. Isla gabadha yar sida loo dibadibood loogu xidhay, isla gabadha yar siduu madaxeegu moolo u ahaa, isla gabadha yar oo dhimatay sida ay naburo jirkeyga ugu lahayd, baan anigana tibig naburo oo malax iyo iskugu jira dab. Dabku markuu diirku kaa qaadmo wuxuu noqonayaa dee meeshii way marka midi lagugu dhajiyo waa dareemi kartaa. Je sais pas si aan igu macneeyo, marka midi lagugu dhajiyo waa dareemi kartiin.
Hadda jirkayga ma garanay meelaan iga tusumaya, maybe inaan tusi karayo, weli qofna uma soo bandhigin. Okay, waaye waa inta gacanteeda waxaana tusaya noo jeedi, weli jirkayga waa ku yaalaa. Meel nool jirkayga male, la plupart jirkayga oo dhan ilaa maayo cawrada iyo mididaas igaga dhacday dab kale. Habeenimada markaa inta dibadibad laga xirxiray hooyaday, nacam, maasha Allah, Ilaahay naxariista jannaa ka waraabiye, waxay hooyaday toddoba qof bay ahayd dee, toddoba qof awood intee leeg bay haysatay. Intay dibadibood i xidhay oo lugahayga iyo gacmahayga xagga dambe iskugu keentay, way xarig ku xirxirtay baa inaa garanaysa kalmoona Balbala waxaa jiri jiray kaniif la yiraahdo ku sugay iyo kaniif foos la qodi jiray oo dee kaniif caadi ahaa, oo ka fooska la qodo kaniif caadi ah noqonayay oo jiirka iyo waxaa maybe kama soo bixi jirin. Marka kaniifka suga la yirahdaa jiri jiray, kaniifka ku sugahay baa aqalka muciidii ku dhex yaalay. Wuxuu ka samaysanaa marka looxaan, looxaan buu ka samaysanaa. Kaniifka dhexdiisu looxaan buu ka samaysanaa, halkii oo sibir laga sameyn lahaa buu loox ka ahaa. Looxaasi ayaa waxaa dhacday inta beerka dhulka ii gelisay hooyo, Alla u naxariistee, ayay kaniifkii i dhex dhigtay. Kaniifka waxaa kasoo baxa jiir yar oo la dhaho wala sandheer, wala sandheer, inaa garanaysin sandheer leh oo indhala iyo jira. Jiirkaasi wuxuu soo urinayaa just like dheecaanka urta jirka gubanaya ayuu soo urinayay. Wii imanayay, bam, wii biikeynayay. Markaan boodo ayuu caymadayay. Wii imanayay, bam, wii biikeynayay. Marka aan boodo wuu caymadayay, because aqalka tariig ma leh oo kaniifku tariig ma lahayn, aqalkana koraan ma lahayn. Marka kaniifku madoobaanaya. Waxaan ku jiray 24 heures. Pourquoi? Je sais pas la raison, ma fahmin. Way biikeynayeen, 24 saacadood baan ku jiray kaniifkaas. Sibir waxa la yirahda baa jirta. Sibirta inaad garanaysiin in kale mooyaan. Sibirta waa lugta halkaad ka socotid meel yar oo ma garanaya inta sibir baa la yirahdaa shuseba si aan iigu macneeyo. Lugta meesha oo maad aragta kubka hoosta waxaa jira xidid weyn, à tel point que on dirait que horta hooyo way xanuunsanaysay maskaxiyan, oo iyada maanta ma juge garayn karayo oo déjà malgré tout c'est ma mère. Mais hooyo, c'est ce que je me suis demande, pourquoi ale xilligaas u tiri sibirta ka goo. Laa sibirta haddii lagaa gooyo, finalement bilalaxaad baad noqonaysaa, finalement labada lugood waa weynaysaa, curyaan baa noqonaysaa, aqalkaa dhex fadhinaysaa. So naahooya bay ka tiri sibirta ka goo si ayna mar dambe ugu noqon cadowgeena. Hooyada saa eegtay ka tiri, "What the hell, manaa xidhaysaa? No, ani waan gubayaa bas keliya, laakiin sibirta kama goynayo." Sidii baan kaga badbaaday intaan noqdo qof maad aragtay